Waayahay, weli waxaad moodaa in ay sii kordhayaan weerarada Ruushka uu ku qaadayo dalka Ukraine, gaar ahaan hadda waxaad moodaa in dagaalada xoogooda ay kusii soconayaan magaalada caasimada ee Kiev. Madaxweynaha dalka Kiev waxyaabihii uu ka filanayay dalalka reer galbeedka laftooda waxaad moodaa inuu ka hadlayo oo uu leeyahay looma baahnayn xilligan in maaragtay si gaar ah dagaalka looga istaago oo Ukraine oo keliya ay dagaalka ka qayb gasho. Marka bal haddii guud ahaan aan arrimahaas eegno, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aan ugu horreyn ku weydiiyo, Ukraine ma kula tahay inay isku filan tahay xilligan oo ay keligeed isdifaaci karto?
Adiga waa mahadsan tahay. Haddii aynu nidhaahno Ukraine ma isku filan tahay, dabcan waxaa iman doona isbarbardhig Ruushka iyo Ukraine. Jawaabtuna waxa weeyaan maya, iskuma filna. Caddaynta koowaad waxa weeyaan Ruushku dagaal buu kusoo qaaday Ukraine, 2 maalmood gudahoodna caasimadii dalka ayuu joogay oo gudaha wuxuu burburiyey systemkii hawada ee difaaca hawada ee dalka, wuxuu burburiyey xarumihii militariga. Marka aan dib kugu celiyo, Ukraine horta waxay ka mid ahayd wadamadii Sovietka. Sovietku wuxuu burburay dabcan 91-dii. Ukraine wadanka Ukraine waxaa ku yaalay xarumihii nuclearka ee dalka dalweynihii Sovietka. Marka 94-tii heshiis baa jiray Budapest lagu galay oo la yidhahdo Budapest Memorandum, oo ay Ukraine ku dhiibtay ama ku wareejisay nuclearkii, maxaan ku idhahdaa, Ukraine markaa yaalay oo Sovietku lahaa. Heshiiskaas waxaa dabcan Ingiriiska, Maraykanka iyo Russia. Ujeedka ugu weyn oo loo saxeexay heshiiskuna wuxuu ahaa oo Ukraine ay dalbatay in la damaanad qaado amnigeeda. Sidaas ayayna ku wareejisay, saxiixuna ku dhacay. Kadib waxa weeyaan wayada Ruushka dagaal kusoo qaaday maanta. Ukraine dowlad iyo shacabba waxay leeyihiin khalad ugu weynaa waktigaas ayaan galnay, oo maanta haddii ay nuclearka haysan lahaayeen dabcan isku filaasho dhab ah ayay haysan lahaayeen, Ruushkuna marna ma dhacdeen inuu weerar noocaana kusoo qaadi lahaa. Dabcan wadamadii markaas security guaranteega siiyey oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay kamid ahaayeen iyo Westigu, maxaan ku idhahdaay, waa ay joogaan maanta, wax tallaabaayo cadna weli lama qaadin.
Waayahay Axmed, marka la eego dagaalada hadda socda iyo waxyaabaha Ruushka uu diidan yahay ee ku aadan in Ukraine maaragtay NATO ay ka mid noqoto iyo waxyaabo fara badan, ka sokow taariikhda aad kasoo sheekaysay, hadda dadka Ukraine iyo siyaasiyiintoodaba waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in dhinaca bangiyadoo kale laga xanibo dalka Ruushka iyo in sidoo kale la joojiyo diyaaradaha maaragtay dul mari kara hawada dalka Ukraine. Arrimahaas laftirkooda ma is leedahay way ku dhici karaan hadda dalalka reer galbeedka, oo aad moodid inay tahay waxyaabaha ugu badan ee hadda ay baahida u qabaan dadka Ukraine?
Ridwan, waa sax. Ukraine waxay dalbanayaan in SWIFT systemka, dabcan SWIFT systemka waxa weeyaan waa systemka bankiyada caalamku ay isticmaalaan, financial transaction banking system weeye, oo ah in caalamku bangiyadu lacagaha isugu gudbiyaan. Sidoo kale waa system controla maaragtay codeska ama business identify codeska waxa la yidhaahdo, oo dabcan shirkadaha iyo bangiyada oo dhan ba ay isticmaalaan iyo softwareada oo dhan ba oo internet technologyga hadda adduunka la isticmaalo, bangiyada oo dhan. SWIFT systemkaas ayaa loo isticmaalaa. Wuxuu ku yaalaa Belgium oo dabcan qolyaha reer galbeedka ayaa controla. Marka su-aashaadu waxay tahay ma laga xiri karaa Ruushka? Waa arrin aad khatar badan u leh oo dhaqaalaha caalamka oo dhan, Ruushka keliya mahay, saameyn badan ku leh, in lagu dhacaana ay aad u adag tahay. Laakiin Ukraine waxay dalbanaysaa in systemkaas laga xiro oo maaragtay laga Russia, waana dhici kartaa, wax walbana waa la filan karaa, welise ma ay dhicin. Arrinta labaad oo ah in hawada laga xiro, iyadana dalbasho dhanka Ukraine way ka socotaa, taasoo iyaduna maaragtay shacab badan iyo siyaalo badan u saameynaysa Ruushka iyo wadamo badan oo kale. Taasina waa wax suurtagala oo weli iyadana tallaabadeeda aan la qaadin.
Waaya haddii
Cunaqabateyna hadda la qaaday waa un in madaxdii oo weliba madaxweynaha maaragtay Ruushku ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda oo ka mid yahay, in cunaqabateynta la saaray iyo shaksiyaad iyo shirkado, laakiin weli tallaabadaas lama qaadin.
Waa gartay. Haddii marka dagaaladan ay sii socdaan, Ruushka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha hadda ka taagan dalkaasi uu sii xoojiyo, Ma laga yaabaa in marka reer galbeedku ay dagaalka soo galaan, mise waxaad is leedahay marna qayb kama noqon doonaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine?
Reer galbeedku dagaalka waxay usoo geli karayaan inay keliya, waxaan filayaa, cunaqabatayno iyo wax lamida inay saaraan, laakiin inay si toos usoo galaan aad bay u adag tahay. Sababtuna waxa weeyaan, horta dagaalkani salka wuxuu ku hayaa, aan yaro dib ku celiyo, wuxuu salka ku hayaa amniga dalka Ruushka unbuu salka ku haya. Waad garan kartaa, Ridwan, markii adduunka heshiisyaa jiray, heshiisyo inaan dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhamaaday 45-tii, waxaa jira heshiisyo fara badan oo maarata conventions la yidhaahdo, oo sida Geneva Convention, maaragtay Vienna Convention, Chicago, Montreal, meelahaas oo dhan. Heshiisyadaas oo dhammaantood dhigaya inaan xadgudub la samayn, mid dhul, mid cir, mid bad, mid biniaadanimo, mid wuxuu rababa ha noqdo. Kadib adduunka nabadgelye ayuu helay. Markii lasoo gaaray 62-dii, dagaal baa jiray la yidhahdo dagaalka qaboobaa oo wejiyo badan lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mar dib kugu celiyo. Maraykanku wuxuu sameeyey xarumo nuclear ayuu wuxuu ka samaystay Turkiga iyo Talyaaniga. Xarumahaas markuu samaystay, Ruushku wuxuu dareemay amnigiisu inuu khatar ku jiro. Isla markiiba markaas heshiis ayuu wuxuu la galay waddanka Cuba, oo ra-iisul wasaarihii Cuba Fidel Castro iyo markii madaxweynihii xilligaas joogay Khrushchev, heshiis ah in Ruushku ay gantaala geeyaan Cuba. Maraykanku 62-dii markaa Kennedy ayaa joogay, waxay maaragtay wakti yar gudihiis ogaadeen sirdoonkii Maraykanku in amnigoodii, national securitygoodii, maaragtay uu khatar badan ku jiro. Marka waxay sameeyeen, marka weliba doorasha Maraykanka ka socotay, doorashadii ay dib ayay u dhigteen. Si emergency ayay Maraykanku waxay sameeyeen, ciidamay direen, waxay block gareeyeen maaragtay gantaalihii markaa Ruushku soo waday, oo weliba Ruushku markaas in badan oo kamida qalabkiisii Cuba waa geeyey. Kadib marka waxaa lagu sigtay in nuclear laysu isticmaalo oo dagaal dhaco, oo Maraykanku marka wuxuu istaagay meesha ugu dambeysay oo ah inuu dagaal la galo Ruushka. Markaa Ruushku waxay sameeyeen, dib bay usoo celiyeen nuclearkii, laakiin waxaa la sheegaa markaa heshiis inay galeen hoose oo ah in Turkiga iyo meelahan kaleba nuclearka ay kala noqdaan Maraykanku. Ma dhicin oo Maraykanku maaragtay arrintaas khayaana ha noqoto ama wax kalaba ha noqote, weli waa yaalaan hubkaas ama nuclearkaas ilaa Turkiga kulli weeyaan. Marka aan kuusoo laabto, Ruushku maanta Ukraine wuxuu ka codsaday in aanay ku biirin NATO, in NATOna dabcan haddii ay ku biiraan waxay awood u yeelanayaan Maraykanku inay saldhigii ka samaystaan, waana maaragtay waana xuduuddii Ruushka oo waxa weeyaan waana maaragtay waa iyadoo Ruushka gudaha loo galay oo kale ay ka dhigan tahay. Ruushkuna wuxuu codsaday in isagoo amnigiisa u baqaya in NATO ayna ka mid noqon. Way ka dagaadeegeen dabcan, sidaas ayuu dagaal ku qaaday. Marka iyadoo dib loo laabanayo xilligaas oo Ruushku maaragtay uu tixgeliyey Maraykanka berigaas oo Cuba maaragtay ka joojiyey, maanta Maraykanku kuma dhiiran doono saas oo kale inuu maaragtay ku dhiirado ama dagaal toosa qaado isaga oo u hilinaya maaragtay Ukraine. Laakiin waa dhici karta dagaal dhaqaale iyo wax lamida inuu qaado Maraykanka iyo Europe iyo NATO dhan.
Waayahay, wax marka laga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda ah oo xilligan furan ma kuu muuqataa oo maaragtay lagu joojin karo dagaalkan Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo weliba aada og tahay in Ruushka ay dalbanayaan wadahadal ka dhaca dalka Belarus?
Wallahi dabcan intuusan dagaalka qaadin Ruushku way furnayd in si xal diblomaasiyadeed la raadiyo. Waad ogeyd oo 24-tii bisha shir baa dhici lahaa. Maraykanku shirkaas shuruud buu ku xiray oo inuu ka qayb galo, oo shuruuddu waxay ahayd in Ruushka aanay dagaal qaadin. Dagaalka way qaadeen, gacanka hadal baa yimi. Hadda iyo dan Ruushku wuxuu og yahay dagaalkan hadduu kusii jiro inuu khatar badan iyo dhibaato badan ruuxiisu ay ka dhalan karto. Wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro dowladdan hadda jirta oo dowlad isaga taageersan meesha keeno, kadibna wadahadal furo. Marka way jirtaa mar walba albaabka diblomaasiyaddu ma xirna, oo madaxweynaha Faransiiska ka mid ah madaxda raadinaya weli in wadahadal wax lagu furo. Ruushku way rabaan, laakiin Ukraine waxay shuruud ka dhigayaan in marka hore dagaalka uu joojiyo Ruushku, inuu ciidankiisa la baxo, in maaragtay markaa kadib la wada hadli karayo. Laakiin iyagu waxay leeyihin Ukraine hadda waqtigaa la joogo albaabkaasi wuu xirmay oo dagaal baaba dhacay.
Marka Ukraine iyo caasimadoodii baa dagaal ka socdaa, madaxweynihii iyo dowladdii waa ka baxday oo meelay joogaan oo saxda lama yaqaan, oo waddanka xataa inay ka baxaan way diideen. Marka waa sidaas, walaal.